Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta musalsalka Qof oo Lunsaday Caashiqa, xalqadiisii 110aad. Xalqadaas oo ahaatay maanta cusub meel xiisana marayso ayaan ku bilaabaynaa falanqeynta kanaalkeena Filimside Media. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana ilaawin si wararka iyo musalsalada degdeg kugu soo dhacaan. Asxaabtaada gaarsii, share dheh muuqaalkeenana, like inoo sar haddii aad awoodid. Mahadsanid. Haddaba waxaan ku bilaabaynaa falanqeynta xalqadda. Waxay ka bilaabanaysaa Firaad Iis iyo Baaqi oo wada hadlayeen, Saayina ay maqlayso. Saayi way naxday markay maqashay wax walba oo Firaad ku hadlayay. Kadibna waxaa dhacaysa ninkii Firaad ahaa ayaa dhankii Saayi usoo dhaqaaqaya, balse uu u hubsado inay wax maqashay iyo in kale. Saayina xilligaasi alaabtii iyo waxyaabihii dhulka kaga dhaceen ayay aruurinaysay. Firaadna wuu caawinayaa, wuxuu dhahayaa kale xaniga ayaa kula aruurinayo. Alaabtii markay meesha ka qaadaan, ileen bakeeri waxaad moodid ayaa ka jabay gabadha Saayi ah, ayuu dhahayaa, Saayi, ma caafimaad qabtaa? Xaalkaadu waa sidee? Waxay leedahay, waan fiicanahay, balaayo iyo sharna midna ma qabo. Halkan waxaan u imaaday idinka ayaan idin baadigoobay, maadaama la idin wacay oo maanta dhan la idin sugayay, si markaasi gabadha Hareeni ah doolshaha ama toortaha ee u jarto. Idinkan waad maqneedeen, sidaasaan inta u imaaday. Markaasay Baaqi la hadlaysaa Saayi, waxay leedahay, Saayi, adiga ma waxaad dabagal ku haysa Firaad oo mar walba isagaad isha ku haysaa miyaa u dabagalaysaa? Markaasi Saayi waxay leedahay, wax micnaha ma sameynayso haddii aan Firaad dabagalay haddii kale, sababtoo ah qof baa mar walba howshaas iiga horeyso oo iida Firaad mar walba indhaha ku hayso misena dabagasho. Waxayna kala jeedaa adiga Baaqi ah ayaa Firaad indhaha ku hayo oo dusha sare ka ilaalsanayo, meel walbana ku dabagalayo. Marka aniga haddii aan dabagalay haddii kaleeto wax micnaha ma sameynaysa, ayay leedahay. Firaad wuxuu dhahayaa, Saayi, waxaan u malaynayaa inaad qalad fahamtay. Fadlan waxay aad maqashay ii sheeg si aan wax kuu fahamsiiyo, waayo waxaa suurtagal ah inaad qalad fahamsan tahay. Waxay leedahay, qalad ma fahamsani aniga, waxay aan haddeer maqlayna wax cusub ma ahan oo waxaan horay u ogaa, laakiin mid baan kuu caddeyn karaa. Midaasi waxay tahay, markaan aniga gurigan ka tago, Baaqi booskayga way geli kartaa, adigana way ku daryeeli kartaa, sababtoo ah aniga ayaa iyada booskeedii mar hore galay. Adigana waxaad aniga iigu soo jeesatay wax kaleeta ma ahane, ballankii aad aabihii ka qaaday ayaad fulinaysaa, ballankaas ayaad ku dheggan tahay, sababtaas darteed ayaad markaasi Baaqi u inkiraysaa. Laakiin waxba ha ka walwalin, goordhow ballankay aad aabihii ka qaaday wuu dhammaystirmi doonaa, anigana gurigan waan ka tegi doonaa. Mar allaala markaan gurigan ka baxana, Baaqi booskayga si tartiib ah intay kusoo gasho ayay iyadana ballamihii aad horey ooga qaaday aad u dhammaystiraysaa. Gabadhiisa ay ahayd aad iyo aad bay u niyad jabtay, xanuunkeedana way qarsanaysaa. Firaad wuxuu isku dayay inuu wax fahamsiiyo. Wuxuu leeyahay, qalad ayaad fahamsantahay Saayi, wixii aa maqasho waxba kama jiraan ee aniga kuu sharaxayay dhegeyso. Laakiin Saayi ma dhegeysanaysay, iyadoo caraysan oo murugaysan bay goobtii kasoo tegaysaa. Isagiina wuxuu isku dayayaa inuu wax fahamsiiyo. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Baaqi Firaad ayay la hadlaysaa. Waxay leedahay, Saayi qalad ayay kuu fahamtay mar kaleeto, soo uma jeedid? Markaasuu Firaad isagoo caraysan Baaqi la hadlayaa. Wuxuu leeyahay, mawduucan mar kaleeta haddii aad furtid, ani adigoon isku dhacaynaa. Nolosheenii hore iyo xiriirkeenii hore ayaad mar walba igu soo hadal qaadaa. Dadka igu hareeraysan sida Saayi oo kaleetana qalad ayay inoo fahmaan. Marka sidaa awgeed sheekadan meeshaad ku xiraysaa, dib dambana iguma soo hadal qaadi kartid. Markaasaa leedahay, aniga barma rabin inaan kugu soo hadal qaaday, adaa iga soo dabagalay oo isoo raacay, doodanna inaan furo adaa igu qasbay. Wuxuu dhahay, taasi waa qalad aan sameeyey, hadda kadib se ma samayn doono barnaamij noocaasna, anigaaba kaala doodaynin. Mar allaala markaad sheekadaas furi rabtidna anigaaba sheekadaas xirayo. Waxay leedahay, Firaadow, adiga indhahaada maad kala furtid? Goormeed xaqiiqada rasmigaa arkaysaa? Sababtoo ah Saayi gurigan inay ka tagtay jeceshahay, adiga kuma daryeesho mana ku jeclo. Mar walbana waxay kugu soo hadal qaadaa gurigan waan ka tegayaa. Bal u fiirso, laba jeer haddii aad muruntaan ama wax yar haddii ay carooto, waxay kugu soo hadal qaadaysaa gurigan waan ka tegayaa.
Noloshaada waan ka fogaanayaa. Markasoo taas kuuma caddeynayso inaysan adiga ku jeclayn, inay ku daryeelaynin, inay kaa naxaynin, kuu naxariisanaynin, intaasoo kuuma muuqato. Markaasuu Firaad wuxuu leeyahay, anigoo waxaasoo dhan waxba igama gelin. Saayina hadday baxayso, ikhtiyaarkeeda ayay ku baxaysaa, cid qasbaysa oo joog dhehaysa ma lahan. Aniguna joog ma dhahayo, mana aflagaadiinayo, mana xumaanna kuma sameynayo. Ma dhihi doono maxaad ii jeclaan weysay sida Baaqi ii jeceshaa, sida Baaqi ii jeclaatay oo kaleeto maxaad iigu jeclaan weysay ma dhahayo. Iyada ayaa kaskeeda igu jeclaanayso, kaskeeda igu nacayso, kaskeeda gurigan ku joogayso, kaskeedana ku baxayso. Haddaba ninkii Firaad ahaa wuxuu u digayaa Baaqi, wuxuu dhahayaa, maanta wixii ka dambeeyay garab kuma weydiisanayo oo arrimaha qoyskayga iyo noloshayda gaarkaa qoseeyo, sida maanta aan garab kuu weydiisto oo kaleeto. Maanta waxaad iga caawisay inaan midaysiino Diifyaani iyo gabadheedii Hareeni, laakiin waxaad ogataa dib dambe arrimo noocaasa garab kuuma weydiisanayo, noloshaada waan ka fogaanayaa, adigana xiriirkan meesha ku jooji, guriganna waxaad ka tahay dumaashiday oo walaalkii xaaskiisa. Meeshii wuu ka dhaqaaqayaa Firaad. Gabadhii Baaqi ahaydna oohin ayay bilaabaysaa. Waxay leedahay, anigaa qaldanaa oo markii hore ku aaminay, anigaa qaldanaa oo noloshaada kusoo biiray, anigaa qaldanaa oo markaasi adiga ku caawiyey. Ilaa dhacdadii maanta ay ku caawisay oo ahayd Diifyaani iyo Hareeni ay midaysiinaysay ayay xitaa waxay leedahay anigaa qaldanaa oo barnaamijkaas aqbalay. Gabadhii Baaqi ahayd way ooynaysaa. Kadib waxaana la tusayaa ninkii Firaad ahaa wuxuu ka dabagalay gabadhiisa ay ahayd, qolkuuna ku helay. Wuxuu dhahaya, ii sheeg maxaa kugu dhacay, maxaad la caraysan tahay? Waxay leedahay, isii daa marka ugu horeyso, wax hadal aan kaa maqlayo ma lahan. Aniguna waxaan la caraysnahay hadalkiina oona maqlay. Maxay tahay ballanka aad ka qaaday Baaqi ood haddana ballankeydii oga baxday? Wuxuu dhahayaa, maxay tahay sababtaad adiga arrinkaas oga carayto, maxaad oga carootay sidaasoo dhan? Iyadana waxay leedahay, mar walba maxaad su-aashaas iigu soo celcelisaa? Maxaa kaa galay sababtan u carooday iyo waxaan kale? Sababtoo aniga imaaba jeclid, Baaqi ay jeceshaheen. Maxaa tahay sababtaad aniga su-aalaas ii weydiinaysid mar walbo? Wuxuu isagana dhahayaa, adigu naftirkaada maxaad uga carootay hadalkeenii aniga iyo Baaqi hadalkeena markaad maqashay, maxaa sidan oo dhan aad uga carootay? Isagana wuu shakiyey, iyadana way shakisay. Iyadana waxay ka shakisay, bal Firaad muxuu su-aalan oo dhan kuu weydiinayaa, mase dhab ah ayuu talo kuu jecelyahay? Iyada isagana wuxuu ku shakiyey, maxay tahay carada iyo maseerka ka muuqda gabadha Saayi ah, talow miyay ku jeceshahay? Isagana shakigaas ayaa galay. Saayi waxay niyadda ka leedahay, talow aniga maxaa igu dhacay? Baaqi iyo Firaad xiriirkooda horey ayaanba u ogay, wax cusub ma ahane. Maxay tahay maanta xanuunka iyo maseerka aan dareemayo? Iyada isla yaabaysa gabadhii Saayi ahayd. Ninkii Firaad ah wuxuu go'aansanayaa inuu Saayi runta u sheego, jacaylkiisana u sheegto. Isagoo jacaylkiisa u sheegan rabo, xaqiiqada rasmigana fahamsiin rabo, ayaa waxaa si lama filana goobtii ama qolkii dalaq kusoo dhehayso doqdii Ashwani ahayd. Bal yaa u wacday iyada? Xilli xun ayay soo gashay. Ninkii Firaad ahaa wuxuu sii deynayaa gabadhii Saayi ahayd, maadaama ay tiri gacanta waad i xanuujinaysaa, is iga foq. Ashwani way yaabaysaa, waxay leedahay sheekada xaalka ma degna, meeshan dagaal ayaa ka dhacay miyaa? Markaasay Firaad ay gabadhii Saayi ayaa soo badaysa, waxay leedahay, hooyo Ashwani, Firaad niyadda ayuu iga dilay, qalbiguu iga dhaawacay, wuu i khiyaanay. Markaasay Ashwani waxay leedahay, maxaa dhacay, bal ii sheeg. Firaad wuxuu dhahayaa, qalad ayaad fahamsantahay Saayi, fursad isii aan wax kuugu sharxo. Saayi mawduuca dhan ayay bedelaysaa, marka Ashwani ayay wax ka qarinaysaa. Waxay leedahay, wax kaleeto ma ahani, hadiyadihii uu ugu talagalay gabadha Hareeni ah ayuu qariyay, meel uu dhigay kaala sheeg, maantoo dhan intaan ka raadinaynay hadiyadihii keen ayaan ka kari la'ahay. Markaasuu Firaad fad buu dhahayaa, orod buu meeshii kasoo ordayaa, isagoo markaas hadiyadihii doonaya. Haweeneydii Ashwani ahayd ama maama Ashwani way degaysaa, waxayna leedahay, waxay isku haystaan wax weyn maba ahan, waayo aniga waan cabsanaa oo yacni waxaan ka cabsanayay inay arrin weyn isku qabsanayaan, hadiyad iyo barnaamij noocaas unbay isku haystaan. Devyani iyo Harini way isla ciyaarayaan, waayo Devyani sida caruurta kale ayay ugu dhaqantaa maadaama maskax ahaan ay xanuunsan tahay.
Doolshihii ayay markaasi gabal yar ka dhadhaminayaan ka hor intaan la jarin. Markay dhadhamiyaan kadibna way isku qoslayaan labadoodii, midba midda kale, maadaama fal caruurnimo ay ku kaceen. Ninkii Omkar ahaa iyo walaalkiisii Ninaad oo ah Firaad aabihiisii waxa dhacay ayay arkayaan. Waxay leeyihiin, waxaan uma dulqaadan karna anaga labalabadan meesha ka dhacayso. Diifyaan iyo gabadheedii Harini caruurnimo ay meesha ku sameynayaan, waxaan oo kaleeta miyaan ag joogi karnaa? Dhab ahaantii mar horaan iska bixi lahayn, ayay dhahayaan. Sonaali ayaa aamusiinaysa, waxay leedahay, sheekada badan naga xira, yaa laydin la yaabin, buuqa dir ha furina, meesha ku xira arrinkaas. Haddaba intaas kadib waxaa dhacayso Saayi iyo Firaad meeshii ayay kusoo biirayaan xafladii. Sonaali meeshii joogtaa, Krishma waxay isku dayeysaa inay u wacdo Baaqi, laakiin Baaqi wayba imaanaysaa ka hor intaan loo wicin. Saayi iyo Firaad weji bedel ayay bilaabayaan markay arkaan Baaqi, waayo dhacdadii bannaanka uga soo dhacday soo xusuusanayaan, farxaddii iyo qosolkii ka muuqatay wax yar ka hor oo xafladdii ayay ku jireen. Hariine ayay waqti la qaadanayeen iyo dadka dhan, laakiin Baaqi marka la arko iyagii way isfiiranayaan, wejigii waa la bedelaya. Ugu dambeyn Diifiyaan iyo gabadheedii Harini hal mar ayay doolshaha ama toortaha isla jarayeen. Saayi waxay leedahay, Diifiyaan yaa lala yaabin, maanta iyadana waa dhalashadeeda, sababtoo markay cunugteedii ay dhashay ayay iyadana dhalashadeeda noqotay. Dhanka hooynimo ayay maanta ka tahay, maanta maalinkii ay dhalatay iyo ama hooyo ay noqotay. Marka gabadheedii la dabaaldegaysaa sidii ayay markii doolshihii ama toortihii ay ku jareen. Harini ayaa sameynayso, qof walba ayay quudinaysaa doolshihii. Firaad wuxuu isku dayayaa inuu Saayi gabal doolshaha afka u geliyo oo siiyo, laakiin Saayi dadka hortooda ayay joogaan, wax ficil ah ma sameynayso. Tartiib gacantiisii ayay kala soo bixaysaa doolshaha intuusan afka u gelinin, iyada ayaa cunayso. Harini ayaa doolshihii qaybinayso, qof walba ayay siinaysaa. Waxay Muhiid ka codsanaysaa in sawir uu ka qaado iyada iyo dhammaan qoyskoo dhan. Waxay leedahay, qoyska dhan inaan sawir la gala ayaan rabaa, weliba hal sawir oo qoyska dhan isugu wada imaanayaan. Sawirkaasna waxaan rabaa inaan tuso saaxiibaday, si markaasi aan u tuso in qoyskayga dhammaan aan xafladani kula dabaaldegay. Saaxiibadeedna waxay ka wadaa kuwii xeryaha agoomada ee kula soo kortay muddadii dhowr sano ee halkaasi joogtay. Haddaba Saayi kuma soo biiraysa sawirkan. Muhiid markuu sawirka qaadayo Saayi way ka maqan tahay, waayo Firaad ayay u caraysan tahay. Firaadna wuxuu ka fikirayaa, talow Saayi maxay maqashay? Anigii iyo Baaqi markaan wada hadlaynay ilaa intee ayay hadalkeenii maqashay? Ma gebi ahaantiisii ayaa maqashay mise qayb ka mid ah? Arrinkaas ayuu isagana maskaxdiisii ku mashquuliyey. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Baaqi wejigeeda maseer ayaa ka muuqdo iyo caro. Firaad sidoo kale wuu caraysan yahay, wuxuu isku dayayaa inuu Saayi wax fahamsiiyo. Saayina waxay maqashay ballankii uu Firaad ka qaaday Baaqi, sida ay Baaqi dhahaysay. Arrinkaas ayaana maskaxdeedii kusoo noqnoqonaya. Dhammaan qoyska xafladii ayaa loo dabaaldegay, si farxad leh ayayna xafladda kusoo dhammaatay, marka laga reebo Saayi, Firaad iyo Baaqi oo caradooda hoos ku qarsanayaan. Haddaba xalqadii maanta meeshay ku dhammaanaysaa ayadoo Firaad uu niyadda ku hayo qaabkii uu Saayi wax ku fahamsiin lahaa iyo siduu ku ogaan lahaa waxa qalbigeeda ku jiro, inta iyada wax og tahay. Sheekada iyo maqashay ma gebi ahaan bay maqashay mise qayb ka mid ah? Arrimo noocaas ayuu maskaxdiisii ku mashquulinayay. Daawadayaasha qiimaha badan, xalqadii maanta oo yareed halkaasay ku dhammaatay. Xalqadii beri ayaan wada sugaynaa iyo waxa dhici doona. Saayi sidii kaga falcelinaysa markii xafladan dhammaato. Iyada waxay u aamusnayd waa xafladan darteed. Xafladda markay dhammaato oo meesha lagu kala tago oo gurigii la tago, maxay samayn doontaa? Aan aragna. Marka dhinaca kaleeta goosgoos ayaa jira laga soo bandhigay ama hordhaca xalqadda beri. Goosgooska ama hordhaca waxaana lagu tusayaa Saayi iyo Firaad oo doodayaan, qolkii ku jiraan. Waxay leedahay, Firaadow, waxaad ii sheegtaa ballankii aad Baaqi ka qaaday maxaad u fulin weysay? Soo ma ogid ballankaasi inuu dhibaato badan keeni karo? Soo suurtagal ma ahan ballankii aad Baaqi ka qaaday darteed inuu walaalkaa Samrad ilaa iyo hadda u maqan yahay? Waxaa macquul ah xiriirka adigii Baaqi inuu ogaaday, kadibna uu gurigan ka tagay, sidaasna u maqan yahay. Ninkii Firaad ahaa markii sidaas lagu dhaha aad iyo aad buu u caroonayaa, qolkii ayuu kasoo baxaya isagoo caraysan.
Gabadhii Baaqi ahaydna markii aragtay Firaad oo qolka kasoo baxayo ayay dhuumanaysaa. Dabcan sheekadooda ayay dhegeysanaysay. Haddaba Saa'i hadal kulul ayay ku tiri ninka Firaad ah, waxayna tiri: waxaa suurtagal ah walaalkaaba inuu arrinkaas u maqan yahay oo Samrad sababtu u maqan yahayba adig iyo Baaqi dartiin inuu u maqan yahay, xiriirkiina intuu ogaaday oo idinka fogaaday, fursad ayuu idin siinaya si aad ku midowdaan. Mar allaala markuu maqlo arooskiina inuu dhacayna, inuu guriga kusoo laabto ayuu rabaa. Qorshahaas ayaan u malaynaya inuu jiro. Firaad wuu carooday, wuxuuna ka carooday hadalka Saayi ii sheegayso haddii uu xaqiiq yahay. Bal ka waran ay wuxuu nafsadiisa istusayaa, bal ka waran haddii uu hadalkaas xaqiiq noqdo oo walaalkiis Samrad uu sidaas ku maqan yahay. Firaad dareenkiisa cid og ma lahan inuu Saayi jecel yahay, Saayi ma oga, inkastoo hooyadiisii iyo dadka qaar ay og yihiin. Haddaba falanqayntii iyo goosgooskii hordhaca ahaa iyo weliba xalqadii oo dhammaystiranba intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.